War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Finland oo nuqul ka mida uu soo gaadhayay xafiiska warqabadka Som News TV ayaa waxa u dhignayd sida tan. Safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Finland ayaa waxaa la aasaasay 2018 bishii January, iyadoo ay wakhtigaas si mutadawacnimo ugu howlgeli jirtay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Finland, Ambasador Saamiye Cumar Muuse, iyadoo ay wakhtigaasi deeqaha Somaliland ee dalalka Finland usoo diri jirtay ay u xaadiri jireen urur ku qaadan jiray magaca Somaliland, iyadoo aanay deeqahaasi goobihii loogu talagalay aanay ku dhici jirin. Ugu dambeyntii, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Finland ayaa xidhiidh caalamiya la yeelatay madaxda caalamka si ay Somaliland u heli lahayd saamigeedii. Wax maanta si rasmiya howlaheedii u bilowday safaaradda Somaliland ee dalka Finland, taasoo beryihii u dambeysay si mutadawacnimoa ugu howlgeli jirtay dalkaasi. Safaaradda Somaliland ee dalka Finland ayaa xoogga saari doonta sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqeyneed ee dalalka Finland iyo Somaliland, waxaanay safaaraddu sii xoojin doontaa sidii Somaliland si toos loogu soo hagaajin lahaa mucaawinada loo qoondeeyey, iyadoona safaaraddaasi isku xidhi doonta xidhiidhka maalgashiga Somaliland iyo Finland, ganacsiga dhinaca diblomaasiyadeed, hirgelinta siminaarada shaqa abuurka iyo martiqaadka madaxda qaranka, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka iyo iskaashiga caalamiga ee dalalka Finland iyo Somaliland. War-saxaafadeedka waxaa ku saxiixnaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Finland, Ambasador Saamiye Cumar Muuse. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, telefishinka Som News TV, Hargeysa.